Waan soo dhawaynaynaa, waxaana meeshan aga dhawaaqaynaa inaan duugan doono maalinka Jimcada ah gabadheena Luul Cabdicasiis.
Maadaama Luul Cabdilcasiis ay cadaalad heshay, ayna sabab u tahay in gabar Soomaaliyeed.
Falilaahi alxamdu, falilaahi alxamdu, guul weeye. Ummaddii Soomaaliyeed dadaalkii dheeraa ee loo galay maanta ayuu hirgalay. Waxaa mahaddeeda iska leh Ilaahay baa iska leh. Marka labaadna waxaa mahaddeeda iska leh maxkamadda gobolka Banaadir iyo garsoorayaasha maxkamadda ayaa mahaddeeda iska leh. Marba haddii arxalaawihii dilaagii waxa weeye xaaskiisii intuu shidaalka ku bilbilay kabriidka qabasiiyey dil lagu xukumay, maxkamadda waxa weeye mahaddeeda iskale Ilaahigii waxa weeye weynaa ee suuro geliyey ee garsoorayaasha maxkamadda qalbigooda ku hanuuniyey in ay ninkaasi waxa weeye dil toogashaa ku xukumaan. Bal fiiriya dadka say u riyaaqayaan. Giddi daawadayaal, dadka aad soo daawateen ama aad arkaysaan waxa weeye Luul reerkeedii keliya maaha, waa Soomaali oo dhan. Soomaalida dunida daafaheeda ka dhawaaqaysa waxay u dhawaaqaysa wuxuu ahaa inay gabadhaasi cadaalad hesho. Gabadhaa inay cadaalad heshaa loo dhawaaqayo, waayo gabadhan in si gaara looga hadlo oo xoogga la saaro oo dilkeeda waxa weeye muxuu ahaa garsoorka iyo hay-adaha ammaanka cadaadis lagu saaro, waxaa ka dambeeyey habka ninka uu wax u dilay, hab gunnimo ah ayuu wax u dilay. Habkaasaa keenaya in ummadoo dhan ay ka hadasho. Tusaale ahaan, hadduu waxa weeye waa xaaskiisee bur madaxa kaga dhufan lahaa ama hal feero uu ku dhuftay u dhiman lahayd ama toorri uu gelin lahaa, yacni waxa weeye dilalkii isaga gadaashii dhacay unbay la mid ahaan lahayd. Sida looma buunbuunin lahayn, yacni buunbuunin ma ahee, sidan loogama hadleen. Ummadda Soomaaliyeed inay ka hadlaan oo ninkan waxa weeye dilkiisa si yacni xeel dheer uga hadlaan, waxaa sababay habka uu wax u dilay ayaa ahaa hab bahalnimo ah, haynos, yacni hab dhurwaannimo ah buu ahaa. Yacni xaaskaagii intaad shidaal ku bilbisho inaad kabriid qabadsiiso, yacni sidii qashinkii islaantu ma qashinba, ma qashinba, yacni taasaa keentay inay ummadda dhan ka wada hadlaan. Daawadayaal, yacni waxa weeye ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa markasaa u hambalyeynaysa, maxkamadda u mahadnaqaysa, hadlaysa. Dadka waxa weeye boqolaalka ah ee laamiyada Muqdisho mikrofoonka iyo mayga lala dhex kacay, yacni waxa weeye ka jawaabaya maxkamadda, yacni go'aanka ka soo baxay ka falcelinaya ee go'aanka maxkamadda ka soo baxay ku faraxsan. Qof yacni waxa weeye Luul reerkeeda waa ku yaryahay, waa Soomaali Ilaahay. Ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa ka hadlaysa, gabdhihii Soomaaliyeed baa soo baxay, culimadii baa soo baxday, waxgaradkii baa soo baxay. Dadkaa hadlaya eele maxkamaddu way ku mahadsan tahay. Ha u malaynin daawada inay yacni waxa weye Luul ay la reer yihiin. Ummad yacni waa Soomaali Ilaahay weeye, Soomaali Ilaahay. Ummaddaa waxa soo bixiyeyna ninkan habka uu wax u dilay ayaa ahaa hab yacni bahalnimo ah oo yaqyaqsi ah oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka yaqyaqsatay buu ahaa. Taasaa keentay inuu qof kasta oo waxa weeye adduunyada ku nool oo Soomaaliya inuu ka hadlo. Kuwaasi marka hadda aan soo daawanay ama dadkaa daawadeen aad dhegaysateen waxay ahaayeen dadkii waxa weeye cadaaladda taageersanaa ee habkaa gabadha ninkaa ugu dilay ee yacni arxandarrada ah dadkii ka xumaaday bay ahaayeen. Bal wax yar ila dhegaysta reerkii dembiilaha oo iyaguna hadlaya oo leh racfaan baan ka qaadanaynaa, qofkii ku faraxsanow berri baad nixi doontaa, maxaad maanta ka farxaysaa? Bal ayaan daradaa fiiriya. Waa ninka gabadha dilay iyaga ma aha, ninka xaaskiisaoo lamaanoo uur la gubay iyaga ma aha. Maxaa ka gala haddii waxa weeye cadaaladda la waafajiyo oo yacni aakhare naar looga bo'o oo islaantii uu gubay loo qisaaso? Maxaa iyaga ka ba'aya? Malaf dheer baa jabays. Bal wax yar ila daawada ree Xaaji Saleebaan ama beeshii Saleebaan oo waxgaradkeedii iyo waxmakasteediiba afka furta, ila daawada.
Cadar meeshaan wixii laga malaynayaa ka dhacay, mana ku qancin, mana ku qanci doono. Ambiilaan ka qaadanay. Ninka maanta farxad la dhacana berriyuu kurba la dhici doonaa. Anaa kuu sheegay. Asalaamu calaykum.
Wax lagu qanci karana ma ahan, sababtoo ah qof caddeena maanta oo la dhihi karo Said Cali inuu gabadhaas dilay aa loo haayaa ma jirto.
Said Cali intii ka dambaysay yaa meel ku sheega? Maxkamad hortaa lamana arkaa, lama arko.
Inuu gabadha ku gubay meesha unbuu sheegay. Asaga haddii la dhaho u dhaaro hadda inuu gubay, asaga guddoomiye ah oo garsoor ah, u dhaaro haddii la dhaho maanta uma.
Bal ummaday, Ilaahay baan idinku dhaariyey, dadkaa waxa ay ku hadlayaan dhegaysta, dadkaasi waxa ay ku hadlayaan dhegaysta. Yacni waxa weeye Soomaaliya maxay u degila'dahay oo Muqdisho maxay u degila'dahay ayaa la leeyahay. Duulka noocana ayaa Xamar ku dhex nool, say u degaysaa marka Xamar? Yacni ninkii xaaskiisa gubay ee loo qisaasi lahaa ee waxa weeye aakhare jahanamo looga bi'i lahaa, yacni looga bi'i lahaa.
Ayay leeyihiin waa in yacni waxa weeye lama xukumi karo, oo ay leeyihiin abiil iyo racfaan baan qaadanaynaa. Waxayba taagan yihiinba kanaxu nafta waa yacni qofkii maanta ku farxa dilka maxkamaddu ay xukuntay, berri buu yacni go'aanka ka soo baxa maxkamadda racfaanka uu ka nixi doonaa bali waxba yacni ha farxina, farxad laydinkaga dambeeyo, waxba ha farxinay taagan yihiin. Innaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Diintii iyo soomaalinimadii iyo damiirkii ayaa halkaa maraya. Waa ummad uu damiirku ka dhintay weeye, ummad damiirku uu ka dhintay weeye. Yacni waxaad moodaaba in iyaga la dulminayo. Sheekadii yacni weli waxay wadaan ahayd muxuu ahaa, Cali Mahdina gar leh, Caydiidna gar leh, Sayid Calina cadaalad ha helo, Lulsha Cabdicasiisna cadaalad ha hesho. Sheekadaasay wadaan. Qof la dilay oo qofkii dilay uu joogo, see waxa weeye qofkii dilay ee dilaaga ahaa ee qaatilka ahaa cadaalad ku heli karaa? Qofkii la dilay yani ay ahayd in loo qisaasana see cadaalad ku heli karaa? Bal arrintaa isqabasiiya. Arrintaa waxaa laga hayaa reerka waxa weeye Sayid Cali Macalin Daawud Qoobey ayaa arrintaa laga hayaa. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bal waxay ku hadlayaan maxkamadda hortooday waxa ka hor sheegayaan. Bal dhibaatadaa fiiriya Soomaaliya, dhibaatadaa intay la eg tahay Soomaaliyay fiiriya. Aad iyo aad baan yacni arrintaa uga xunnahay. Ummaddii Soomaaliyeed oo dhan maanta siday u farxeen ma malayn kartid, siday u farxeen ma malayn kartid. Aabbaheed baa farxay, ummaddii oo dhan baa faraxday, annagoo dhan baa faraxsan. Waayo ninkaasi dembi u galay ayaa laga jaa-isaynayaa oo laga abaalmarinayaa oo laga raaxaynayaa. Waxaana waajib ah qof kastoo Soomaaliyeed inuu taageero, waayo ninkani habka uu xaaskiisa u dilay ayaa ahaa hab bahalnimo ah. Haynos bay dhahaan gaalada, yacni hab bahalnimo ah. Haynos waa bahaldii. Habka uu u dilay maadaama uu ahaa hab yacni bahalnimo ah, habkaasaa keensaday ummadoo dhan inay carabka ku wada dhejiso oo ay ka wada hadasho. Hanaanka uu xaaskiisa u dilay baa keenay. Hadduu si caadiya u dili lahaa malaha sidan maysan ahaan lahayn. Kolley aniga shakhsiyan Captain Serious ahaan, hadduu si caadiya u dili lahaa ama toorri gelin lahaa ama hal feero ku dhuftay ay u dhiman lahayd, kamaba hadli lahaynba. Gadaashii yacni kuwa la laayayba kama hadlo, badanaa kama hadlo, marmar mooyaane kuwii ka horreeyey kama hadli jirin. Laakiin ninka xaaskiisa intuu sidii qashinkii shidaalka ku bilbilay kabriidka qabasiiyey, war ma qashin buu gubayaa? Ma minashiibiyaa gabadhu? Ma minashiibiyaa hesha? Minashiibiyada intay qashinka soo ururiyaan ama kuwan dowladaha hoose county council ku shaqeeya ayay meelaha ku gubaan, muxuu ahaa, laamiyaha qarkooday ku gubaan qashinka. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka daawadayaal, Luul cadaalad bay heshay. Maxkamadda racfaanka daawadayaal in la daba dhigta wey. Maxkamadda racfaanka ee waxa weeye gobolka Banaadir waa meel waxa weeye la iskugu dawgalay, waa meel bahalagaleena, waa meel dhiigga islaamka lagu kala gata wey, dhiigga islaamka. Maxkamadda gobolka Banaadir yacni kayski ay meel marin weydo ama ay shacabka Soomaaliyeed ka aragto inay indhaha ku hayaan ama uu yahay kayskaas ama kiiskaas kiis yacni garsoorka la weydaarin karay inuu yahay, markay aragto gobolka Banaadir ayay racfaan u dirtaa. Waa sheeko laysla og yahay. Marka maxkamadda racfaanka ama Court of Appeal of Muqdisho waa meesha dhiig. Sidaa daraaddeed meeshaa dhiigmiiratada joogtay gobolka maxkamadda abiilka in laga digtoonaado weeye, oo sida aan maanta pressureka u saarnay.